Isbaaro horaa dad loogu dilay, haddana waxaaba laga yaabaa dagaal qabiil oo weyn inay sababto. Isbaaradaas waxay u taallaa madaxweynaha Kir Shabeelle ninka ku magacaaban la yidhahdo Cali Isbaaro. War soo dhawaada haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biir fiidiyowga, laagtii sheertaa ka baqaylin, pageka Cabdulla Jaliil Cali iyo janaalka Riyo Hiiraanne soo follow garay, YouTube-ka janaraalkane subscribe soo saar. Soo dhawow. Waad ogtihiin Shabeellada Dhexe waxay ahayd golo isbaaro oo ummadda lagu dhaco laguna baarto. Isbaaradaas waxay u tiilay ninka maamulka ku magacaaban. Waxaan uga shaqay jiray dhalinyaro dadka qofkay rabaan dilo. Waxaa igu maqaalaha in hadda la xiray nin nabadoon ah, kaasoo loo xiray wiilkiisa oo isbaarada Cali Guudlaawe ka shaqaynayay inuu lacagtii isbaarada la gooy, kadibna odigii oo wiilku awalba uu horay war uga diidayna shaqa isku lahayn loo soo xiray, taasoo laga yaabo in ay sababto dagaal beeleed qarxo kana qarxo Shabeellada Dhexe, maadaama la xiray nin odaya oo allihiis alla yahay oo wiilkiisa markii hore inta laga xaday isbaaro la geystay iiga shaqay la yidhi, wiilkiina markuu lacagtii la gooyo odigii loo yimid oo la xiray. Odayga wuxuu yidhi wiilkaas adinkaa iga wadeen isbaaro geysteen meelaan ka raadiyaan la'aa, maxaa iga galay isbaaro? Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay aniga isbaarada dadka iiga shaqeeya hadday lacagta dhacaan odayaashoodan u soo xira, taasna nin mid soconaysa maaha. Nin oday ahaa xalay ku hoyda xabsi ku yaalla Jowhar. Ninkaa odagaa waxay loo xiray waxay tahay wiilkaadaha lacag isbaare la goy, isbaare Xamar afkeeda taallo, Shabeellada Dhexe iyo Xamar meelay iska galaanay taalla. Odaga la soo xiraho nabadoonka ah wiilka dhalay, laakiin wiil tuuga oo markii horeba aabbihiis ka fallaagoobo Cali Guudlaawe uu yidhi shaqanku siinay, kadibna uu isbaara geeyey in oday loo xiray mid soconaysa maaha. Dulmi cadwa. Haddii marka ninkan madaxweynaha ku magacaaban oo saddexda sano caleema saarnayn oo meel lagu caleema saari jirin oo meel madaxweyne loogu dhaariyey jirin oo rajiimkii hore meesha joogi jiray keeneen, ood og tihiin inuu nin tuugoo qaadilo dariiqoo dadka muslimkaa iyo masaafurka dhiiggooda galaya, maxaa keenay in loo soo xiro oday wiil isbaaro u tiilay darteed? Maxay tahay arrintaas? Idabdarra cad soomaa? Dadka yaan laysku dirin. Soomaaliya cadow shabaabay leedahay. Soomaaliya xabaddeedu shabaabay ku sii jeedaa. Dadka marka khawaariijta la shaqaysto oon weligeyba dhihi jiray Hirshabeelle iyo Shabaab waa isku mid, oo shabaabka wakiilada ka hoo dagaalada qabiilada cilaamiyo oo odayaalaha waxba galabsan xiraayo, shabaabay wakiil ka yihiin in xabadda shabaab ku sii jeedo lagu soo jeediyey rabaan. Dulmiga hala joojiyo. Aniga waa iga talo. Caano daatay dibadood lama qabtaa layidhi. Waxa haddaan laga fiirsan hadhow meel laga soo celi karinay tegi doontaa. Cali Guudlaawow, dadka isbaarada kuu joogo adiga aad geysatay oo mooryaanta ah ee adig kuu shaqeeya qaadilu dariiqiinta kule ah iyo odayaalaha guryaha jooga waxba iskama khusayso. Ma haysaa wax caddayna in odagaas wiilka dhalay markii hore aad ku heshiiseen wiilkiisu inuu isbaaro ka shaqeeyo, hadduu lacagta isbaarada xadana la soo xiraayo, heshiis idiin yiila hadduu jiro ummadda u soo bandhig, markaasna anugu waa kaa qaldana. Keen wax oon caddayna, keen inuu odagaan wiilkiisa kuu keensaday, inuu isbaarada iigey heega shaqeeya yidhi, inaad markaas ku tiri hadduu lacagta la gooyo waa ku soo xiraa. Hadday taas jirtay noo soo bandhig. Laakiin wiil mooryaan oo Xamar dhinac ka joogay oo soo wadatoo tiri lacag isbaaraa la qaadee kaale birqaad ii noqo, markaad xirtay aabbihiisoo awalba wiilkii raadinayay inaad xirto wax la qaadan kara maahan. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Cali Guudlaawe waa dad ceshta maloo shalay Farmaajaa keenaa soo dadku dulminayo. Nabadoonnadiisu Cali Guudlaawe waa dadkay caynayaan soo Farmaajo keenay, ay raalli uga ahaayeen dulmiga, ay dadku aflagaadeynayaan intay idaacadaha soo fadhiistaan ayagoo Farmaajona meel ku caaya iyo dadka la shaqaysto. Kooda Farmaajo keenayna ay u hambalyeynayeen, ay dhahayeen waa saan, ay dhahayeen waa beello, ay dadka usii caynayeen. Kuwa Farmaajo keenoo dadka kale ka dhashayna way la yaabanaayeen. Dulmiyay shalay uga raalli ahaayeen. Dulmi labaaday uga raalli noqdeen inuu isbaaro dhigto dadka dilow dhaca ah. Dulmi saddexaaday uga raalli yihiin inuu dad soo xire ah, ninuu asigu isbaaro geysto asiga lacag ka dhacay odagiisa inuu u soo xire ah. War intii laydinka xishoo kara waa laydinka xishooday. Shalay Farmaajoa idin keenay, asoo idin keenaad cay ku darteenaad idaacadaha ka soo caytami jirteen, waa la ogyahay warkiinaa duuban. Farmaajo aa cabashada ka aheedeen asoo idin watay oo idin keensaday aad cay kusii kabayseen. Waa laydin arkaa, waxaa laysdhaha war waa dameer yeeree, warkoodu macno ma lahana, dameer markuu rabo yeeraha laga leex haddii shibaa laga yidhaahdo.
Mar labaadaad isbaara dhigateena dad ku disheen masaafuro. Gabadhii ugu dambaysoo lagu dilay Hiiraani ka soo jeeday, Jalalaqsiga ka timid. Ilaaha qaadilu dariiqan ka dhigay, faatixadaanu maraynaa, Ilaahaa soo hanuuniyaa laydin dhahay. Mar saddexaadaa oday xidhoo haysay. Daadaansiga intaas dhan muxuu yahay? Dad hay-adinka u tabar xun oo Shabaab aa Soomaaliya isku baratay oo hadda tabar aad isku hadlaysaan ma jirto. Meel kasta dowladda timaad dhibana u tihiin, Farmaajo dhibanaa u heedeen, Xasan Sheikh iyo Maatalaha hadda dhibana u tihiinoo xalay waatii waana la qarbado dirbigaana looga soo booday dhehayseen. Barakacyaal hadduu roob do'o roobka meelay ka galan lahayn, hadduu dagaal dhacana waxay ku qaxaan lahayna la mid tihiin. Af xumo iyo idaacad iyo isbaaro iyo qaadilu dariiqnimo iyo dulmi ee idinka soo dhammaato wallaahi. Haddii marka intaad samaysaan laydinla sameeya, meeqa maalinaa gaaraysin? Adinkaa idin weydiiye, markhaati adinkaa idin qabsadeen. Dad waxaa ka tihiin waa ogtihiin, af xumo heerka ka joogtiin waa ogtihiin, dowladdii timaada sida dhiban ugu tihiin waa ogtihiin. War dulmiga joojiya. Isbaaro waa laydinla dhiga karaa, waa laydinku dili karaa, waa laydin xiri karaa oo dad adinkaa ugu jilcan. Soomaali waa istaqaanaa, Soomaalida labadii is hayse ahaynuna way sii taqaanaa walaba booseshinku joogo. Wallaahi dad idinka liitaaba ma jirto, laakiin inay isbaaro dhigataan oo dadka caysaan oo laydinka aamuso wax laydin yeelay wa. Haddii laydinla gashanaha kabta markaa lugta gelisay dhinaca laydinkala gashanaha, idabaa mar hore yeela laheedan, bunaa dubi laheedanaa, dhihi laheedan walaal waa is nabadgelino, war ka jooga waxaa wadin.